Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiina Kaltuun Kaafiya. Channelka naga fiirsanaysaan waa channel Kaltuun Kaafiya. Soo dhawaada dhammaantiina. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Meel kasta adduunka joogtaanba, waxaa rabaa sheekadan inaa idinla wadaago. Sheeko mucjiso le waayay. Yaa nin isku dayay naagtiisa oo nool inuu dilo, mafahmay, oo dad ku dalbado, tuugo ku dalbado. Qisada marka idinka sheekeeyo kabacdi waa yaabi doontiin, waxayna idin noqon doontaa ku cibri qaadasho. Qof kasta inaa iska ilaaliso oo u feejignaato, indhaha taagnaado qofka ku dili rabo iyo qofka kaleetana aa kala saarto. Qisooyinka markaa dhagaysato waxaa noqonaysaa qof feejigan, qof fiirinayo meel kasta, dhinacaan iyo dhinacaan soo weerar raba camal dhahaya noqonaysa. Sheekadaas hadda idiin gudagalo, sheekadanito waxay ka dhacday laba wadan, Burundi iyo Australia. Talow sida uga dhici kartaa laba wadan oo ku kala yaalo Africa iyo Australia? Burundi, gabadhan gabar ayaa waxay kasoo jeedaa Burundi. Ayadoo shan cunuga wadato ayaa Burundi kasoo qaxday, waxayna usoo qaxday Australia. Dabcan dee qaxootiun baa soo qaadi kara, iskama aadi kara Australia, moogtahay. Shanteeda cunug iyo iyada Australia markay imaadeen, waxay isbarteen nin Afrikaan ah. Ninkaasoo wax badan xataa may wada sheekaysanin, kadibna si dhaqso leh ay guri isla wada degeen, kadibna way isguursadeen. Sidaas ayana waxay ku noqdeen reer wada degan meel. Laakiinse muddo yar markay isla deganaayeen ayaa waxay ka aragtay ninkaneeto nin inuu yahay aan fiicneen, nin qeelo badan, nin dagaal badan. Intaasoo dhan ayay ka aragtay. Adiga sidaas iyagoo iskula joogaana, maalin maalmaha kamid ah waxaa dhimatay gabadha hooyadeed oo Burundi joogtay. Gabadhii waa safartay, Burundi ayay aaday. Burundi intay ku maqneed ayuu wuxuu raadiyey nimanka dadka dilo oo lacagta ku qaata dadka inay dilaan. Nimankii markuu wacay waxay ku dhaheen lacag intaas ay u baahan. War lacag intaa u baahatiin anaa idin siinaaye, naagtaasay hala qaarajiyo. Okay, nimankii naagtii raadiyeen, way heleen, way soo afduubeen. Intay jidka sii wadeen waxay dhaheen, haa, wadankiina ka tagteen. Kolleyba dabcan nimankan waxaa waaye niman oo dadka dilo oo lacag ku qaataan waaye. Laakiinse ma aqaani, Ilaahay aa ka qabtay maalintaas ayada. Jidka intay kusii jireen waxay dhaheen, haa, adinka waxaa hesheen opportunity. Opportunity waxaa la dhahaa waxaa hesheen wadan horumaray, sharci leh, shaqo leh, lacagta dowladahaas idin siiyaanna ya waxaa u adeegsanaysaan miya inaad isku dishaan u adeegsanaysaan? Adi naagtii waa lasii kaxeeyey, meelaa la geeyey, guriyaa la geeyey. Soo wacaa markasta ninkiina wuxuu dhahaa, haye, naagti ma disheen? May, weli maana dil. Maxaa waysatiin, maa dishiin naagta? Naagtii marka nimankiina la hadleen oo Ilaahay usoo qasbay, Ilaahay ka qabtay, alla dilaa dhinto markii leeyahay waa markaasoo kale moogtihiin. Naagti lama dilin. Nimanki waxay dhaheen, naagta ninkaagi ma aragtay anoo kaasoo diray, ninkaagaa nagu yiri dila naagtaaneeto, yaa waanu ku maqashiinaynaa asagoo dhahaya naagti ma disheen. Taleefonkay ka maqashaa markaas waxay maqlaysaa asagoo dhahaya "Kill her, kill her, just kill her," asagoo dhahaya maqlaysaa. Naagta dee waxay dhex gashay aan ku dhahay, riyo maa ku jirtaa mise runa waxaan maqlowsaa? Way aamin weysaba inuu ninkeeda dili rabo oo niman oo hubeysan uu kusoo dalbaday. Way rumaysani weysay. Okay, waa dilaynaa ay dheheen, laakiin lacagteena noo soo dir, caddeemahana waa kuusoo direynaa. Bas naagtii waxay ku dhaheen, fiiri, waxaa keenaysaa sharciyaashaada, documentigaada, everything aana siinaysaa. Waxaana dhahaynaa naagta waa gubna, documentigeedana waa kanaa, lacagta noo soo dir. Doqonnimadiisa ninkiina documentigii wixii markii la tusiyey, meydkiina waa gubnaa la dhahay. Ilmuu dhihin naagtii oo dhimatay itusiya, moogtahay. Wixii loo diray, wuu aaminay, wuu usoo diray lacagtii. Dhac. Ninkii oo Australia joogay wuxuu dadkii dhan ugu sheekeynaa, communitygii, dadkii oo dee Burundiiska ahaa oo meesha yaqaanay naagtan meeshay ku nooleed, wuxuu ugu sheekeynaa inay accident xun gashay oo sidaas ay ku dhimatay. Tacsii waxba u qaban qaabinayaaba. Naagtanita taleefonkii waa laga qaatay, wax kasta dee sharcigii, everything waa laga qaatay. Laakiinse meel duurduurana waa la geeyo, cidlo ah. Adigoo soo lugeysay xaafadoodii imaatay oo Burundida naftirkeeda dhexdeeda ah. Facebookeedii dee qofka markii oo wax kasta laga qaato, dee Facebook wax ugu jiraan soo ma aha? Hadda passwordkaadi wax kasta haysataa. Facebookeedii imaatay, dadkeedii raadisay, waxay la hadashay baadarigii meesha ee kaniisadii aadi jirtay, familkeeda dhanna aadi jireen, u aadi jireen ee ula hadashay. Waxay ku dhahday marka wax kasta u explain garaysa, waxay dhahday aniga ninkeyga saasuu ii galay, saasuu ii galay. Ninka magaciisa waxaa la dhahay Kalaala Balaanga Kalaala aa la dhahaa ninka.
Waxay ku dhahday kalaalaha saas iigala. Baadiriga wuu aamini waayey, yaaba kasoo har. Wuxuu dhahay ma dhici karto, ninkaasita nin oo waxaa waaye kiniisadda si fiican ugu xiran, nin ku dila maa, nin xataa qof dili kara ma aha. Markaas waxay dhahday aamin, anaa dhagaheyga ku maqlay isagoo nimankii soo wacaaya meesha la igu dili rabay, uu soo wacaayay, uu dhahay naagta dila, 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 anaa maqlaayay dhahday. Ee isaacidee sharcigeygii waxaasayta iga saaciday, lacagna iisoo dira saa wadanka ugu soo noqdo. Wuxuu dhahay ninkaada hadeertaanuba suubin waaye aas, maxaa la dhahay, baroordiiqdaadii oo tacsiibu ku dhigi waaye, sawirkaadii wuxuu kor saaran yahay bahalkii oo dadka meydka lagu rido kulli uu kor saaran yahay, dadkii dhan waa isku imaadeen, waa lagu oyn rabaa, beri dambe tacsiyaa lagu dhigi rabaa, waxaasayta ma jirta dhahda, aniga waa noolahay. Wuu aamini waa baadirigi. Marka naagta inta qofki haddii lagu dhaho heblaayo way dhimatay, waa aaminaysaa soomaha, laakiin haddana ayada hadday soo baxda dhahdo waa noolahay, what? Adi kulli calaa kulli xaal naagtii tigida soo goosatay, wadankii kasoo degatay, waxay imaatay weliba maalintii tacsideeda la dhigaayo imaatay. Dadkii oo markaas tacsidii kasoo baxeen oo sii dareerayaan ee waxay soo hor istaagtay guriga hortiisa soo istaagtay. Markaasaa kii ninkii rabay inuu dilo ninkeeda ku shaagi wuxuu suubiyey asagoo isla hadlaaya, ma aragta, oo hoos hoos iskula hadlaayo, acuudu billahi min shaytaan, waxaan reeqraad dhahay. Wuu soo socday, wuu soo socday, indhuhuu taagay, wuu taabtay. Markaas wuu isku naxay, wuu booday, haddana wuu taabtay, haddana wuu booday. Laba mar markuu booday wuxuu u gartay inuu iyadoo tahay. Markaas wuxuu weydiistay cafisuu weydiistay, iska kee cafi bes. Waa baxday, waxay go'aansatay inay booliska u tagto ee booliska usoo sheegtay arrintaanito. Booliskana waxay dhaheen anaka qof hadalkaada keliya waxa saas igu subi, saas igu, anigana waa noolahay, waay kana waa soo noqday, asagaana ka dambeeyay inuu saas igu dhacdo, anaga ma aaminayna huno, waxaan ku siinaynaa gaari iyo waxbaan kugu xireynaa CC camera, codad, wax kastaan kuu suubinaynaa. Marka cod cad ninkaas nooga soo qaad, isagoo kula hadlaayo noo soo duub camal noo keen aa lagu dhahay, intaasa kaa saacideynayna lagu dhahay, hadduu run sheegaayo, haddaa run sheegaysid caddeyntaas noo keen. Okay dhahday, sidii suubisay saa waaba kanaaba isagiyo baryootamaayo oo oynaayo oo dhahayo iga cafiy, shaydaan ay qaaday walaale. Ilaa way yaqaanaan inay dhahaan oh shaydaan ay qaaday, aniga halayska kay cafiyo, inay dhahaan way yaqaanaan gaalada. Bas adi calaa kulli xaal iyaan war idinku daalinine, way ka duubatay waxay rabtay, way ka duubatay dhammaan, way qaaday cadeemihii, booliskay u geystay. Adi maalinta dambe ninkii waa loo imaaday, waxaa la dhahay keiskaasaa lagugu xiraayaa, soo baxna raac. Police stationka loo kaxiyay. Qofka intaa codkiisi iyo asaga uu qiranin, maaragtay gaaladan oo dadkan wadamada horumar waxay suubiyaan, qofkay wareysanayaan, qofkii si fiican u wareysanayaan, qofki waxay isku dayayaan asaga inuu afkiisa wixii ka qirto, inuu dembiga asaga afkiisa ka qirto ay isku dayayaan, ayagoo og qofkan inuu dembiga galay, caddeemo ku hayaan, ee haddana waxay isku sii dayayaan inay qofkan afkiisa ay kasoo saaraan. Acuudu billah. Marka ninkii way ku wadeen, ninkii nag wuu diiday, wuxuu dhahay aniga wax aan lug ku leeyahay dembigan haba yaraatee ma jirto, mana aqaani naagtaanito meel waxaan ka keentay sheekadan ay ka sheekeynayso, meel ay ka keentay ma aqaani. Saas miyaa la dhahay? Caddeena haynaa. Okay, caddeyntaanito fiiri, fiirso, dhegeyso, adiga ma ahan miyaa qofkaanito? Wuu isku naxay, indhuhu taagay, wuu ooyey, wuu ooyey, jilbuu dhulka dhigtay, wuxuu dhahay aniga shaydaan baa i qaaday, hala iska kee cafiyo. Sharciga ku qabanaya dee, shaydaan hadduu ku qaado oo qof isku dasho inaad disho, isku daydo inaad disho, sharciga ku qabanaya, soo maaha? Waxaa la dhahay maxkamadaa lasoo saaray ninkii, waxaa la dhahay maxkamadda go'aaminayso xaaladaadaanayto. Naagti maxkamadda soo istaagtay, waxay dhahday saas igu suubiyey, saas igu suubiyey. Caddeemihii maxkamadda lasoo hordhigay, kadibna waxaa lagu xukumay 9 sano oo xarig eh. Sheekadan waxay dhacday 2015kii, haddana 2022 waa ku jirnaa. Wuxuu xiran yahay 7 sano oo kaamil ah. Marka waxaa u hartay 2 sano le u hartay, 2 sano kadib wuu soo baxaya. Boy boy, naagtaas daan la anigu waaba cabsani lahaaba. Subxaan Allah, qof isku day mar inuu ku dilo, marka labaadna, markii koowaad si sirsir uu isku dayo inuu ku dilo, soo maaha? Marka labaad si toos uu kuu dilaa. Markii koowaad hadaa dhimani weysay, sababtuu rabay inuu u dilana waxay aheedaa, wuxuu dhahay waa maseeray, waxaa ka baqaay naagtan inay nin kale iga raacdo, marka ma dile, saasaan buu dili rabay, bakawaa ka siini rabay inay nin kale iga raacdaan ka cabsaday. Marka saas darteeda waxaa go-aansaday inaa kaw ka sii, inaa ka taqulusaaba isku dayabo. Wallaahi bilaa nimanka maseerkooda wuxuu nin maseere waxaa la dhahay bay bay wuu ku dili karaa, le kawlkaa siin karaa naaga hadday maseeraan, laakiinse waa caadi.
Laakiin nimanka hadday mar maseeraan, wax lay kaw ka siinayaan. Ilaaha naga qabta shartooda. Ilaahay, ma aragte, shartooda naga qabta, kuwa xunxun oo shaydaanka hogaaminayo. Ya kuwa fiifiicanna Ilaaha usii saa'idiyo fiicnadooda, ma fahamteen? Marka sheekada waxaa waaye sheeko ku cibro qaadasho leh, soo ma ahan? Waa inaad feejignaataa qofka isla nooshihiin. Haddii maalimihii aa isla nooshihiin uu gacan kuu qaado uu violent, violent waxaa la dhahaa qof dagaal badan, qof maanta dhan dhurbaaxa kugu dhufanaayo, feer kugu dhufanaayo, aa la sii joogtid, qofkaaseeto beri ka maalin wax kasta ka filani kartaa, wuu ku dili karaa, dad uu kugu dalbani karaa. Marka qofkaas camal haddaa la nooshahay, waa inaad ka carartid hadeertaan, waa inaad ka carartid boqol iyo ya 1 milyan oo kilomitr waa inaad carartid. Haddii kaleeto aa ku sugayso waa lagu qalayaa, ma fahmaysaa? Intaa lagu qalin naftaada la fako. Ya qadarta Ilaahay meel waaye. Ya qof kasta meesha ku dhimanaayo iyo wixii sabab looga dhigaayo waa meesheeda, laakiinse waa in la taxadaraa, taxadar fara badan la subiyaa. Haddii kaleeto waa la isqalanahayaa. Gaal iyo muslimba way leeyihiin noocaas oo kaleeto, ma fahmaysiin? Soomaalida dhexdooda xataa way leedahay dad fara badane maalin kasta saas ku dhacdaa. Qofka hadduu toos kuusoo abaaro meel sharci leh oo joogaan, wuxuu isdhahay tan Burundi aada, Burundi haddaa ku disho wax dembi magu qabsanaayo, ma lagu xukumaayo, yani xabsi ma gelaysid. Laakiinse Ilaahay yaa qofka xataa hadduu gaal yahay Ilaahay ha ilaashanayo, soo ma ogid? Qadarta Ilaahay meel waaye, adigana taada qorshahaada meel waa, Ilaahay qorshihiisana meel waaye, soo maha? Qof dhana isku dayaysaa inaad Africa ku disho, aa tacsidiisa u dhigtay, aa asagiyo kaa kor imaaday. Yah, abaay abaay, baxar waay wallahi bilahi. Marka bini-aadanka wax gacantooda ku jirta ma lahan, gacanta bini-aadanka wax ku jirta malahan, wax kasta gacanta Ilaahay ku jiraan. Ilaahay hana ammaansado, Ilaahay hana xafdiyo, Ilaahay hana badbaadiyo. Wixina dili raba Ilaahay hanaga qabto. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Tu tu, anaaba cabsaday maadeertaanito. Asxaabta qaaliga, warkii aa idinku badanay, sheekadeeni halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddaa ka heshay, fadlan subscribe noo saar. Aad weli subscribe noo saarin, haddaa hore noola joogtay oo subscribe-ka noo saartayna, fadlan si fiican u fiirso videoga bilow ilaa dhammaad. Ya like-ta saar, commentka soo bixi. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya videogay. Bye bye, fi amaan illahi, ciao.